Inaan ku bilaabo warka ugu horreeyay maantayta oo breaking newska ah, insha Allah. Dadka markay soo wada galaan cabaarkoodan sugaa. Hadhow waxaa laidhahaa ku celi, ku celi, ku celi, and I don't want inaan ku celceliyo haddii Alla idmo. Ilwaad soo dhowa baayo. Calaykum salaam. Okay, maantayto waxaa dambigii lagu soo oogay lagu helay ninka la dhaho Michael Flynn, oo ahaa la taliyihii guud ee xagga national security-ga ee dowladda Donald Trump. Michael Flynn ilaa markii la bilaabay baaritaanka Mueller uu bilaabay sanadkan bishii shanaad springkii, ninkii ugu horreeyey oo farta ku mudnayd ayuu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa intii laiska daba warwareegayo dhan mar walba ay ku qadhoobsaneed ayuu ahaa. Ninkaas ayaa maantayto dambigii lagu soo oogay. He pleaded guilty, wuxuu yiri wuu qirtay inuu sameeyey. Waxaa lagu soo oogay oo uu qirtayna waxaa waaye been inuu sheegay. Been ayuu wuxuu sheegay afar jeer oo kala duwan. Afarta jeer laba waxay ahaayeen December 2016-ka, qaarna waxay ahaayeen sanadkan. Mid ayaaba waxay ahayd January 24, 2017, taasoo ah 4 maalmood ka bacdi markii la doortay madaxweynaha Donald Trump. Marka FBI da ayuu been u sheegay markay arrimahaas wax ka weydiiyeen, tii ayaana lagu helay. Haddii lacalla dembiga lagu helay oo uu qirtay xabsi loo geeyo ama lagu xukumo oo kale, taasoo ah u badan tahay inaysan dhici doonin. Dembigu wuxuu xambaarsan yahay 5 sano xarig ah, laakiin waxay u badan tahay in Michael Flynn uu yahay jaranjaro uu isticmaalayo baaraha gaarka ahi Mueller oo uu madaxweynaha ama qoladii kaleu had uu u socdo uu isticmaalayo. Marka Michael Flynn wuxuu sameeyey deal ayuu wuxuu la galay FBI da, taas oo ilaa hadda aan la qeexin exactly waxa ay tahay ama waxyaabaha ay ku kala galeen oo ama FBI da ay ku gashay ama asaga uu ka helayo. Laakiinse waxyaabo badan ayuu markuu plea deal wax la dhahaa ayuu galay. Plea deal waxaa waaye dowladda waxay ku leeyihiin waxaani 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 waxaanan kugu haynaa, laakiin waa kaa dembigan aan kugu hayno intaan waaye, muxuu ahayto xarigiisu, waxaanoo dhan aan kugu samayn karnaa dembigan dartiis, laakiinse ay meesha soo gelinayaan, laakiinse waxaa waaye haddii aad annaga nala shaqayso, waxaasi waxaasi waxaasaan raadinaynaa, hebel ama heblaayo oo adiga isa shaqaynayseen ayaan u soconnaa, marka nala shaqee, waxna muxuu ahayto wixii aan kugu soo oogi lahayn ama xabsigii aan kuu diri lahayn hoos ayaan kaaga dhigaynaa oo waa kaa khafiifinaynaayo kale waaye. Marka inuu hadlay rabaan, inuu wax sheego ayay ka rabaan, inuu macluumaad siiyay ka rabaan, inuu details dhiibay ka rabaan. Marka plea deal wax la dhahay la galeen. Plea dealka oo taas ah waxaa waaye annaga they don't want the deal. Dealka way rabaan, madaxweynahayna u socdaan, qoladay u socdaan boqol waxbay u dan leeyihiin FBI da. Marka in dembi inta dembiga lagu soo oogay xabsi uu ku aadi doono Michael Flynn waa wax aad chancekiisa uu u yaryahay waaye. Midda kale, dhowr maalmood ka hor ayaa soo baxay war ahaa Michael Flynn lawyeradiisa ay ku dhaheen wadahadalkii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo Michael Flynn inuusan sii socon doonin, taasoo macnaheeda ay tahay waxaan la shaqeynaynaa FBI da. Midda kaleeto, waxyaabaha ninkan lagu haysto waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay consulting firm ayuu leeyahay, meel la talis camal ayuu leeyahay, wuxuuna la taliyaa wadamada dibadda. Wadanka weliba lacagta la siiyey oo la isku haysta ayaa wuxuu yahay Turkiga. Turkiga waa tii ayaan hore cinqilaab lagu soo rogay. Cinqilaabkii lagu soo rogay, nin degan gobol dhow oo annaga noo dhow oo la dhaho Pennsylvania Ayaa ka dambeeyey ayaa la dhahaa. Marka waxaa xanta la isla dhex maraya waxay tahay Turkigu ninkaas ayay rabeen in loo soo extradite gareeyo oo loo soo diro. Ninkanina Turkiga taas ayuu kala shaqeynayay. Warkaas waxaa soo saaray Wall Street Journalka ayaa soo saaray. Turkiga way diideen oo maxay dhaheen waxaas waxba kama jiraan ama kama aysan hadlin. Ninka Michael Flynn waxaas waxba kama jiraan ayuu yiri, laakiin waxaa xaqiiqo ah lacag ayuu ka qaatay Turkiga, Turkiguna la shaqaynayay xulufadan muxuu ta ISISka dhanka ah. Waxyaabihii laga soo saaray oo kaleeto Turkiga ayuu lacag ka qaatay. Waxyaabaha laysku haystana ayaa Turkiga ayaa ugu weyn. Marka dadka qaar waxay leeyihiin Turkigu ninkan ayay u dan lahaayeen, waxyaabo kalena way ka rabeen. Ninkan ayay rabeen inay Maraykanku soo gudbiyaan Pennsylvania degan oo laleeyahay inqilaabkii Turkiga ayuu ka dambeeyey. Taasi waa mid waxyaabaha lagu haysta ayay ku jirtaa. Waxaa jira la dhaho Logan Act. Logan Actiga wuxuu soo baxay 1799-kii. Ilaa hadda qof Logan Actiga dembi ah xabsi lagu geeyey ama lagu soo oogay oo lagu helay wadanka ma jirto 200 iyo jajabka sano jiray. Laakiin waxyaabaha uu jebiyey Michael Flynn waxay u badan yihiin ama ogyihiin Logan Actiga. Waxa la dhaho Logan Actiga wuxuu yahay ayuu qeexayaa qof shacaba oo gaara oo aan dowladda u shaqaynin inuusan dowladda Maraykanka matali karin ama muxuu ahayd asagoo dowlad kale oo dibadda ah la hadlayo oo kale. Logan Actiga marka aad bay u adag tahay in qof lagu soo oogo, in qof dembi ah lagu helo. Marka Logan Actigu jabiyaa la dhahooyaa, meeshay ka dhici doonta Ilaahay ayaa og. Midda kale, wiilkiisa ayaa jira asagana, Michael Flynn oo la dhaho Michael Flynn Junior, ayaa asagana sheekadan Turkiga iyo sheekadan ah inay u adeegoyaan wadamada shisheeyaha ah, weliba meesha u furan ka shaqaynayo. Marka dadka waxay leeyihiin qaarkiis ninkan hadda wuxuu isu bedelay wiilkiisa ayuu u walwalsan yahay oo waxaa wareegatay loyaltygii ama daacadnimadiisii ayaa wareegatay, sababtoo ah wiilkiisa ayuu difaaci doonaa. Marka wiilkiisa sharciyan waxaa dhiba oo soo gaaraya ilaa hadda ma caddaa, laakiin waxaa la dhahoyaa wiilkiisa ayuu ka doortay madaxweynaha, taasoo normal ah. Usually dadku ilmahooda ayay ka doortaan siyaasadda xaggeeda. Markay meesha ilmaha soo galaan, waxyaaba aada u fara badan meesha daaqadda ayay ka baxaan. Marka taasna meeshay ku jirtaa. Waxyaabaha laysku haysto oo ninkaana leeyahay Ruushka, ninkii hore oo ambassadorkii u fadhin jiray Ruushka Maraykanka, Kislyak, ayuu la sameeyey. Waxaa waaye December 29, Decembertii lasoo dhaafay, hal sano ka hor ayuu wuxuu vacation asaga iyo xaaskiisa ay ku joogeen Dominican Republic. Markaas ayaa Obama oo madaxweyne ahaa xilligaas ayada ah ayaa wuxuu cunuqabateyn horle kusoo rogay Ruushka. Waxaa kaloo ayadana jirtay Security Councilka cod ay bixiyeen oo dhanka deganaanshaha quseeya, deganaanshaha Israa'iil quseeya. Ayadana labadaas arrimood waay labada arrimood oo Flynn lagu haysto. Marka waxaa la leeyahay markaas dowladda Donald Trump weli madaxweyne ma ahan oo waxaa usii dhiman waqti, waa December 29. Marka wuxuu la hadlay ambassadorkii Ruushka u fadhiyay Maraykanka oo wuxuu yiri Ruushka yuusan tallaabo qaadin, lacal muxuu ahayto madaxweynahana camalaa soo socda, kan ha ka qaadanina tallaabo oo argosi ha sameynina oo retaliation ha sameynina. Taasoo la leeyahay Ruushku wuu ku dhaqmay oo wuu sugay ayadana. Taas weeye waxa ugu weyn oo lagu haysto Michael Flynn. Been ayuu ka sheegay ayaa la leeyahay. Marka arrinta Michael Flynn halkaas ayay joogtaa. Marka waxaan rabaa inaan kaloo ku daro canshuur. Saa idin sheegay, markii ugu dambeysay oo canshuur la sameeyo wadankan, oo weliba midda ay hadda Republicanka wadaan, waxay ahayd 1986-dii yaa umaleynaa, sideetamayadii ahayd adi, Reagan markuu madaxweynaha ahaa ayay ahayd canshuurta. Marka canshuurta waxyaabo aada u fara badan ayay huwan tahay. Waa tii dowladdaani ay celin weyday Obamacare-ka oo Obamacare-ka gadaal u dhigi weysay. Marka waxyaabo aada u fara badan ayay isa soo hoosgeliyeen, canshuurtan ayayna hoosgeliyeen. Obamacare-ka waxaa ku jiray waxaa la dhaho personal mandate.
In qof walba lagu khasbo inuu canshuur samays, kaar caafimaad uu samaysto, hadduu samaysan waayana canshuur ahaan la ganaaxi doono. Kambaniyadana lagu khasbay inay dadka siiyaan kaar caafimaad oo caafimaadka sharci looga dhigay, ama kambani ahow ama shaqsi ahow, oo mar walba ay ahayd in kaar caafimaad uu qofku leeyahay oo kale. Taas ayaa muxuu ahayto marka ay rabaan inay meesha ka saaraan. Taas marka arrin ayay uga dan leeyihiin. Waxaa jira la dhaho subsidy. Hadda kaba soo qaad Obamacare-ko kale, haddaa rabto inaad buuxsato, xilligii la buuxsan jiray ayaa lagu jiraa. Canshuuraa rabtaay oo kale inaad gadato, kaba soo qaad annaga hadda gobolkan deganahay oo kale, like company suuqa waxyaabaha la gato waxaa kamid a company la dhaho CareSource, Molina, Blue Cross Blue Shield. Waxaaba laga yaabaa marka incomekaagaa la fiirinayaa. Marka markii la eego canshuurtu inta badan waa, waxaan ka wadaa kaarka caafimaadku inta badan wuxuu yahay 400, 350, afar ilaa 450. Marka incomekaaga healthcare.gov website-ka la dhaho ayaad gelinaysaa macluumaadka, muxuu ahayd, lacagta kusoo gasha incomekaaga. Markaa meesha gelisid ayuu wuxuu ku leeyahay marka waxaan intaan su-aalo badanaa ka jawaabaysaa. Marka su-aalihii markaa ka jawaabtid, asagoo su-aalahaas ku saleynaya iyo lacagta aad samayso, waxyaabahaas oo dhan markuu isku soo dardaro website-kii ama muxuu ahayd Obamacare-ka, ayaa waxaa lagu leeyahay intaan tax credit ayaad u qalantaa. Tax creditkaasa marka wuxuu yahay lacagta ay dowladdu kaa bixinayso. Kaarka caafimaadka kaba soo qaad waxaa lagaa siin lahaa 450 haddaa suuqa adi toos u tegi lahayd oo aysan dowladda meesha ku jiri lahayn. Marka 450-kii 250 dowladda kaa bixinaysa, adiga marka waxaa iska bixisaa $200. Waxaas waaye subsidyga oo kaleeto. Marka haddii meesha laga saaro personal mandate-ka dadka lagu khasbayo caymiska oo laleeyahay kaar caafimaad gataa, haddii kale waa laydin ganaaxa, dadkaas way iska dhaafayaan inay kaar caafimaad gataan. Marka waxaa meesha ka baxaysa lacagtii ay dowladda lacalla ayaga ka bixin lahayd oo ahayd 250-kii aan sheegayay oo kale. Marka dadkaas oo lagu qiyaasay ilaa 13 milyan, lacagta laga bixin lahaa ayay xisbiga Jamhuuriga ahi ay ku xisaabtamayaan inay canshuurta ay hoos u dhigto. Kaba soo qaad waxay leeyihiin lacagta aan kordhinayno iyo lacagta markaan kordhino lacagaha businessyada furmi doona ayaa muxuu ahayto muxuu isbalance tiri doono, oo tani markay saan usoo kacdo tani hoosay usoo degaysaa, way ismiisaamayaan marka ayay dhahooyaan. Taas oo aan ahayn xisaab ahaan, mathematically waxaan macquul ahayn. Canshuurtan hadda la raba in la sameeyo waxa ugu weyn waa mandate-ka aan sheegay oo dadka kaarka caafimaadka la dhihi doono haddaa rabta qaado, haddaa rabta iska daa. Dadkaa la siinayaa choiceka oo dooqa dadkaa la siin doonaa. Wuxuu kaloo sameyn doonaa canshuurta kambaniyada waaweyn, corporationska, ayuu hoos aada ugu dhigi doonaa oo 15 ayuu hoos usoo dhigi doonaa. Wuxuu canshuurta ku kordhin doonaa dadka middle classka ah ama dadka dhexe oo dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay, oo dadka faqriga lacagta badan oo taajirkaana aan ahayn ayuu muxuu ahayto lacagta ku kordhin doonaa 10-ka sano oo soo socotaa. Isla daqiiqadiiba wuxuu ma kordhayaan, laakiinse waxa la yaab kale ah waxay yihiin canshuur noocaan oo kale ah markii ugu dambeysay oo la gudbiyey 30 sano ka hor ayay ahayd. Waxay qaadatay 100 hearing ama ka badan in maqala oo hadba lasoo qoro, hadba lagasoo wax laga takhaluso, hadba wax lagu soo daro, wax laga soo dhimo, sababta oo canshuurtu wadanka aad bay u saameysaa. Waa sida caafimaadka oo kaleeto, qof walbo ayayna saameyneysaa. Marka ayadiya waxaa la rabaa marka inta aan Christmaska la gaarin, Christmaskii hadda 20 beri camal ay ka dhiman tahay, in la gudbiyo, taasoo marka waxyaabo aada u fara badan la isku daboolayo. Cid akhrisayna maba jirto oo si dhammaystiran u akhrisay ma jirto ilaa hadda oo ka hadli karta oo ka jawaabi karta, sababtoo ah canshuurtii aaday u fara badan tahay.
Maadaama ay tiradii ka badatay, cid akhrisay ma jirto. Marka si deg degahay rabaan inay ku gudbiyaan, marka oy dadka dhuunta ka geliyaan, oo taas ayaa marka dhibaatadaas ayaa hadda taagan. Caawaana lagu codeynoyaa. Ilaa hadda waa fiirinaya, waxaan ka fiirinayay ana Twitterkan ka fiirinayay, ma gudbina umaleynaa ilaa hadda. Dad aada u fara badnaa oo ka hortegay Obamacare-ka in la celiyo oo Obamacare-ka inuu sii jiro mas-uulka ahaa, inta qaarkood weliba ay haween ka mid ahaayeen, waxay dhaheen waxaan u codeyn doonaa canshuurta cusub, canshuurtaas oo dhaqaalaha kor u qaadi doonta. Canshuurta marka waxaa waxyaabaha ka faa-iidi doona waxaa kamid ah stock marketka, suuqa wax lagu kala gado oo New York ku yaala ayaa wax ka faa-iidi doona, ama dadka samaysta maalgashiga oo kaleeto, investmentiga sameeya, dadka ay danta ugu jirta waaye. Laakiin dadka faqiirka ama masaakiinta ah ayay la degi doontaa, sida muxuu ahayto nambarada ku qoran. Ilaa hadda marka ma uusan gudbin. Markuu gudbo ayaa macluumaadkiisa oo dhammaystirana idiin sheegi doonaa haddii aa la idmo. Midda kale, maalin dhaweyto inaad Twitterka aragteen in kale ma aqaan, madaxweynaha wuxuu retweet uu ku sameeyey dad dadka Muslimka ah kasoo horjeeda oo qolyo Ingiriiska xisbi qolyo laga leeyahay ay soo geliyeen videoyaal dadka Muslimka ah iyo dadkan kale la isku diraayo oo la leeyahay oo Muslim naceeb ah oo Muslim kasoo horjeeda ayaa uu soo geliyey meesha, taas oo Ingiriiska xataa naagta Theresa May ay ka hadashay oo ay tiri waxaas wax qof weyn uu ku dhaqmo ama uu sameeyo ma ahan, waa wax dadka kala qaybinaya. Oo ninka duqa magaalada Londonna uu yiri ayadana muxuu ahayto naagtan oo ayadaa prime ministerka a moogtahay ha celiso martiqaadkay u fidisay madaxweynaha Donald Trump oo kaleeto. Asagan uu Twitter uu naagtii dib ugu noqday, uu leeyahay annaga hanaga wadwalin, adiga Islaamka dhibka ay kugu haayaan oo kaleeto iska qabo oo kale. Marka inta badan way soo badatay dadka Muslimka, weliba gabdhaha, sababtoo ah gabdhaha way ka muuqataa. Marka waxaa jira inta badan ay dadka aada uga hadlaan oo muxuu lagu dhiirageliyo. Waxaa jiro waxa la dhaho muxuu self defense, qofka inuu isdifaaci karo oo kale. Inaad TV-ga ka aragteen maaqaana dadka saan, like waxa oo qofka inuu isdifaaci karo oo muxuu ahayd waxyaabaha lagu baraa haddii xijaabka lagu qabto oo kaleeto, sidaa uga dhex bixi laheed oo kale, hadduu qof kugu soo ordoo kale ama uu gacanta kugu soo taago kale, sidaa isu difaaci lahayd. Marka meelo badan oo online-ka ah ayaa laga helaa, masaajidyada maaqaan inay sameynooyaan, laakiin hay-ada aada u fara badan oo non profit ah oo gobol magaalada xitaa ani waa arkay meelo badan oo laga xayeysiinayo wadanka geesihiisa oo kaleeto ayaa jira. Marka gabdhaha waxaan ku dhiirigelin lahaa inay galaasyadaas qaataan, sababtoo ah ma ogid markay wax khatara ay soo kordhi karto. Haddii aad naftaada difaaci kartid oo kale, cid saa u difaacaysa naftaada ku difaacaysa ma jirto. Waxa ugu dambeeya raba inaan ka hadlo waxaa waaye travel ban-ka, favorite subject everybody, wuxuu ugu jecel yahay qof walba. Waa tii maxkamadaha hoose ay qeyb dhaqangeliyeen, dowladdiina waxay leedahay oo kale qeybtii la dhaqangeliyey, qeybtii la celiyey oo ahayd dadka qoysaskooda u dacwoonaya, nimankii naagaha iskeensanaya, dadka caruurtooda keensanaya, waxyaabahaas oo dhan dadka sameynaya, in waxay rabaan la celiyo oo wadamadaas dadka ka imaanaya aan la siinin wax fiisa ah haba yaraatee, taas oo muxuu ahayta kasoo horjeeda sharciga oo markii horeba maxkamaddu ay ku qabsatay. Kabacdi haddana hadda waxaa la dhahoyaa Supreme Courtka ayaa loo gudbiyey inay go-aan ka gaarto ayaa la rabaa, oo marka meeshii ay ku dhici doonto Ilaahay ayaa og. Taasna halkaas ayay mareysaa. Arrinta qaxootigaa soo hartay. Arrinta qaxootiga wax soo kordhay ma arkin. Asaan hore u sheegaba, arrinta qaxootiga waa liiga fara dhudhuuban yahay oo arrin aan 100% saa uga warqabo ma ahan, laakiin wax soo kordhay oo gaara anigu shaqsiyan ma arkin. Hadday wax zaa'ida soo kordheenna waan idiin soo sheegi lahaa. Qaxootiga dhibaatooyinka haysta ayaa wax ugu badan ayaa waxay yihiin hay-adihii dibudejinta sameyn jiray budget ayay leeyihiin, lacagaa la siin jiray.
Marka maadaama lacagta la siin jiray hay-adahaasayta, lacagihii ayaa laga jaray. Haddii lacagihii laga jaray, shaqadii ay 10 qof, 15 qof, 20 qof qaban jirta, waxaa laga yaabaa shan qof, afar qof inay qabanayso. Casesaskii marka waa iskor fuuleen oo aad ayay isu kor fuulfuuleen, oo cid muxuuta shaqadii qabanaysaa ama ka shaqeynaysaa ma jirto. Dadka badankiis marka qaxootiyada ku xayirani taas ayay dhib ku qabaan. Midda kale, adduunyada hadba ishu meel bay u jeesataa. Kenya ama East Africa oo kale waa laga keenaa dadka, aad baa looga keenaa, laakiin hadda meeshaan dadkii oo laha qabtirayay oo Rohinjaha la dhaho, dadkaas ayay hay'adaha qaxootiga u janjeeraan hadda. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii qof uu su-aali weydiinayo, waa ka jawaabayaa haddii aa la idmo. Intaa ka fiirinaa marka. Okay. Yes. Su-aalahaan rabaa inaan inta ka fiiriyo. Marka I'm gonna see haddii qof su-aal i weydiinayo. Su-aala aad u fara badanaa li weydiiya inta badan. Videoga gadaal ugu noqon kartaa. Okay, qofkii su-aal haddaa ii weydiiyey gadaal. Income taxiga waxay saameyneysaa dadka oo ku buuxsada caruurta oo ciyaalka lacagtii lagu heli jiray oo tax credit-ka ahayd ayaa kor u kacaysa, oo cunug walba lacagtii lagu bixin jiray ama canshuurtii hoos loogu dhigi jiray ayaa kor u kacaysa. Marka dadka ciyaalka ku buuxsada ayay saameyneysaa oo ciyaalka, laakiin sidii laga rabay lagama dhigin oo nambarada meeshii awal la dhahayay oo weliba gabadhiis ay ololeynaysay ma la gaarsiinin. Marka taas saas ayay u saameyneysaa. Aamina maxay dhahday? Abayo, case by case waa inta badan. Usually caseskan oo kale markay safaaradda laga soo celiyo, waxay qaataan ugu yaraan 6 bilood to 8 bilood ay qaataan. Homeland Security-ga dad la wici kara ma ahan. Inta badan warqad ayaa laga sugaa. Warqaday kuusoo diri doonaan oo waxay ku dhihi doonaan, "Hiblaayo, waxaasi waxaasi casekii saasuu noqday." Kabacdi warqadaas ayaad uga jawaabaysaa haddii aa la idmo. Haddii marka lacala ay waqtigii ay qabsadeen ka badan ay qaateen oo kale, waxaa la xiriiri kartaa gobolka aad degan tahay senatorkiisa. Kabacdi asaga ayaa warqad u diri doona, markaasay kuusoo jawaabi doonaan. Inta badan waxay u badan tahay inay leeyihiin ama caseka waxba adi meelba wax iska dabamarsan yihiin, inay markas soo ogaadaan ama ay soo hagaajiyaan ayay rabaan. Marka warqadaa ka sugaysaa oo Homeland Security-ga dad la waca maaha. Inta badan warqadaas ayaa kuu sheegaysa tallaabada qaadi lahayd. Xaawo abay, waxaa waaye lacagta ciyaalka, kaba soo qaad hal cunuga ku buuxsatay. Cunuga waxaa jira la dhaho tax credit oo cilmaha lagu bixiyo. Lacagtii canshuurta laga jari lahaa oo la canshuurayay ayaa lasii yareynaa. Kaba soo qaad incomekaaga waa 30,000. 30kaas kun kulligiis canshuuraa laga rabaa. Marka haddaa cunug ku buuxsatid, incomekaaga kaba soo qaad waxaa ka go'i lahayd 4,000. Hadda canshuurtii ciyaalta ku go'i lahayd ayaa badanayso. Kaba soo qaad 4,000 hadday hadaaya ku go'i lahayd, hadda waxaa ku go-eysa 6,000. Ama nambaradaasna lambaro oo hadda la gooyey maahayaa, matal ahaan lay usoo qaadanooya. Hadhihin 6,000 hadhow Jamiila tiri 6,000-a lagu jirooya. Marka maadaama 4,000 lagu jiri lahaa, 6,000-a lagu jiraa. Marka incomekaaga canshuurta laga qaadi karaayay intii uu ahaan lahaa 30,000 calaa cunug, waxaa laga yaabaa markaas lacalla in lagu jiro 6,000. Marka lacagtaadii canshuurta laga qaadi lahaa waxay noqonaysaa 24,000.
Marka 24,000, marka lacagtii kuu soo noqon lahayd ayaa badanaysa. Haddaa cunug kale kusii dartid, marka lacagtii adi la canshuuri lahaa oo adi lagu xisaabi lahaa ayaa hoos usii dhacaysa mar walba. Caruurta saas waay lacagta lagu helo. Marka canshuurtaadi, lacagtii la canshuuri lahaa, hadday dhulka tagto, dowladdaa lacag kuu soo celinaysa. Lacagta laysu soo celiya sideedaba saasay u shaqaysaa inta badan. Canshuurtii lagaa qaadi lahaa ama lacagtii la canshuuri lahaa ayay ciyaalku hoos u dhigaan. Markay u dhigaan, dowladda ayaa lacag soo celisa. Marka saas waay. Hadday caaw dhaqangelintu wax deg dega ma noqon doonto, sababtoo ah xilligii canshuur celinta haddaa la joogaa. Marka ma aqaano, mark ma fiirinin markay dhaqangelin doonaan. Inuu muusan gudbin weli, sharci ma noqon. Marka waa arki doonaa haddii aa la idmo. Waa mahadsanta, abaa. Yes, wax vetting processka la dhaho oy Homeland Security-ga ee wadaan weligoodba serious ay ka ahaayeen. Wax ee hadda cusub ay hadda keeneen ma ahan. Dowladdaana hadda saas ka dhigo somogi, weligood saas ayay ahaayeen. Green cardka haa, wax iska bedelay haba yaraadee ma jiro. Sideedana green card keligiis laguma safro ama basaboora la socda. Green cardku warqad safar ma ahan. Muxuu ahayto, ama waxaa lagu safraa warqadda la dhaho travel documentiga. Faadima abaa, jawaabtaada ma arkin. Umu Faadima, jawaabtaada ma arkin. Fiisaha lotriga waxaa saameynayo xukunkii maxkamadda markii la dhaqangeliya. Haa, wuu joogaa. Jeff Sessions ayaa sotil arrintiisa dhan laga aamusay. Umu Fatima abayo, ma arkin jawaabta su-aashaada. Dib u soo celi, kabacdi gadaalaan ka fiirinayaa. Thank you. Haddaada careful noqonin, waxaa waaye hadhowtii waxaa la leeyay waxaani waxaani waxaana la yiri. Okay abaay, ma arkin hadalka ay weydiinaysay. Singleka wallahi I don't know. Single weligoodba lacagaa laga qaadi jiray, dowladdaa iska canshuuran jirta. Marka canshuurtii lay ku soconaysaa. Arrimaha qaxootiga, administrative process, waqtiga administrative processka waxay ku xiran tahay alaa sheeyaal aada u kala duwan. Waxay ku xiran tahay qofka waxaa laga baarooyo, haddii qofka dembi qof lagu haystay uu ahaa. Waxay ku xiran tahay qofka baarooyo laftirkiisa, sababtoo ah qof hebel aa loo xilsaaray casekan, qof hebel holiday aa la gaaray ama vacationkiisii aa la gaaray ama aroos uu geli rabaa. Waxaa waaye caseskiisii meeluu iska dhigaa. Qof hebel waxaa waaye Hawaii uu martini ku cabooyaa oo meelahaas leerta ku dhacoosaa, caseskiisiina meeshay yaalaan. Marka intay rabaan ay qaataan administrative processka. Weligood waqti ma bixiyaan. They never say, because way ogyihiin waqtiga in lagu qabsanaayo. Waxay ku leeyihiin and security reason waxbaan baaroonaa. Marka weligoodna waqti ma qabsadaan. Maya, citizenshipka waxba iskama bedelin. No, weli sidiisii waay. Mufaaduma abaa Muuse, sheekada koobaan ku bilaabay waaye Robert Mueller n lifeka aan ku bilaabay waaye. Yes, su-aalihii la igu soo celcelinaysiina, people, come on. Su-aalaha qaarkood online ugama jawaabi karo. Wixii general aan ka jawaabaani oo guud, specifically su-aalaha oo gaarka ah kama jawaabi karo. People, you have to understand mararka qaarkood. Abayo Farxiyo, saan hadda kolley maaqan 30-40 daqiiqo ka horaan soo galaa umaleynaa live-ka. Marka ilaa hadda ma soo qaylinin, wax inuu gudbay uma maleynayo.
Oh yeah, daawan inaan ka hadlaan rabay electronic log device-ka oo muxuu ahayd trucklayaasha. Maraa idin sheegi doonaa. Dad badanaaba soo weydiiyoona, waxay dhaheen Jamiilo kasoo hadal. Marka ma fiirinin, maraan ka jawaabi doonaa. Wuxuu dhaqan galooyaa bishaan 16-keeda miya, maanta ta 1da ama 18-keeda miya, something like that uu dhaqan galooyaa. Lotteryga waxba kama soo kordhin. Okay, marka haddaan su-aal dambe lii weydiinin, waa ka yaacaa meeshaan marka. Yes, December 18 uu dhaqan galooyaa. Marka inaan little bit of inaan baaritaan ku sameeyo waayo research wax badan ma ka akrin, laakiin aadaa la ii weydiiyey. Habeenaa si fiican. Yes, wasiirka arrimaha dibadda Rex Tillerson waxaa la dhahoyaa waa la ceyrinoyaa, shalay lasoo dejiyey. Haddana wuxuu leeyahay, madaxweynaha wuxuu dhahay ma ceerin doono. Marka meeshay ka dhici doonto, I think waxaa umaleynaa arrintii qareenka guud, ma xasuusataan, dhowr bil ka hor dhici jirtay, Jeff Sessions mar lagu kici jiray, sidii oo kale hadda socoto oo shaqada inuu ka tegi doono uma maleynayo. Laakiin xoogaa asagii madaxweynaha way isyara haystaan oo waxbaa la isku haystaa. Marka Twitterkuuba soo geliyay, wuxuu yiri waxyaabaa laga yaabaa inaan isku qabsano, anigaana booska ahuu yiri. Horta one thing clear, taas hala caddeeyu yiri, anigaa meesha xukumo, laakiin waa isla shaqeynaa uu yiri, American waana jeceshahay. Twitterku madaxweynaha soo geliyay taas. Waa mahadsanta abaayadiis, thank you. Okay. Messengerka ma fiiriyo, pageka haddaa iigu soo dirtid oo kale inaan fiiriyo waa laga yaabaa, laakiin Messengerka personalka ma fiiriyo. Oh, thank you, mahadsantihiin. Yes, John McCain waa wuu feedgoreyn doonaa dadkii Obama Careka inuusan harin. Muxuu ahayd celiyuuna ku jiray islaantii kaleeto, ayadana maxay ahayd, Alaska mise Maine, labadooda midaa laga soo doortaa. Maamada ayadana way u codeynaysaa tax billka, qaarna dad kalea kasoo horjeedo. Marka welina hadeertaanay rabaan sidii habeenkii oo kale inay gudbiyaan. Remember ayaantii oo la celinayay Obama Careka midnight ee ahayd markii codkiisa la qaaday. Marka daraamahaas oo kale ani aadaan uga helaa inaan fiirsado. Marka haddaan rabaa inaan fiirsado haddii aan la idmo. Su-aalaha qaarkood surprise, dadka qaarkiis wixii gacanta madaxooda kusoo dhacay iska soo qoraan. Wallaahi su-aalaha qaarkood waa idin sheegay, kama jawaabayo. I'm being honest, runa idin sheegoyaa hadeertaan. Okay, way dhamaatay. Wax dadka inay iska ciyaaraan ay rabaan inay ka su-aalaha. I'm gonna see inaan ka jawaabi karo su-aalaha halkan. Okay. Videoyaasha guys, I'm sorry, waxa waaye ayaantan mashquulaa yaro noqday, ma ahane taasna cudurdaar ma ahan, cudurdaar waayaan ka wadaa, excuses. CDL holders, horta ani CDL holderska ani maxaa gareyneyn moogta. Aniga sidaan oo kale meesha waran ku sheegaa, qofkii xayeysiin ii keensada xayeysiintaan geliyaa. Xayeysiin lay ahayd, wiilaan qofaa xayeysiisanayay, qofkiina lambarkii meeshuu weli ku qoran yahay. Waca hadduu hire gareynayo, haddii kaleeto weydiiya. Marka asagaa xayeysiisanaya, ani ma xayeysiineyn. Ani CDL drivers company ma lihi, CDL driversna ma raadinayno, qofaa raadinaya, lakiin lambarkii meeshuu ku qoran yahay weli. Waca asaga weydiiya, asagaa idiin sheegaya haddii aa laydmo. Waa mahadsantihiin. Wax su-aalo dambe ma jiraan, waa inoo mar kale haddii aa la idmo.